Daawadayaal, marka hore soo dhawaada. Marka xigo, haddii aan ku bilowno barnaamijkeena maanta, waxa aan diiradda ku saari doonaa maalmahan waxaa baraha bulshada si weyn ugu jiray guurka Farxiya Fiska iyo Mubaarak. Aad baa looga hadlay, siyaabo kala duwanna oo loo falanqeeyay. Haddaba maanta arrintii taasi way ka bedelan tahay. Beesha Gabooyo way soo abaabushay boqorkoodii iyo weliba iyagoo dhan, iyagoo arrintaasina ka hadlay. Barnaamijkan baan ku falanqeyn doonaa waxyaabihii lagu soo qaaday. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa dulmane weliye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isagana xarigiisa weji kala yeeshay. Taana xog muhiim ah baan iyadana yaan ka helnaa oo halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalada sii shargaray, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, maalmahan baraha bulshada si weyn waxaa u haystay Farxiya Fiska iyo guurkeeda. Mana ahan markii ugu horreysay oo Farxiya Fiska intay guursatay haddana guurkeeda uu baraha bulshada uu qabsado oo siyaabo kala duwanna loo falanqeeyo. Mar kasta oo ay guursatana sidan oo kale iyo baraha bulshada yuu u qabsadaa. Gabadhan horta ma macsiysan oo mataqaana macsiya ma aysan samayn, xumaanna lama aysan iman. Ee gabadhan guur sax ah bay la timid, guur sax ah ayay la timid oo guur laga warqabo oo dadkii baraha bulshada xataa la ogeysiiyey og yihiin buuye. Xataa wax hoose hoosey ma aha, lamana dhuumato. Sidaas oo jirta haddana dadka Soomaaliyeed waxay ku haystaan maxay ragga iskaga furtaa. Dadku waa kala dabeecad, dadku waa waxaa dhici karta ilaahay hadda inaysan helinba qofkii nafteeda ay heshiin lahaayeen oo dabeecaddooda isku dhowaan lahayd. Dadku isku dhig maaha, isku dabeecadna maaha, isku dulqaadna maaha. Taasi waa taasi. Laakiin maanta waxaa dhacday in boqorka Gabooyo, Boqor Axmed Islaam, iyo weliba Barkhad Batuun, xildhibaankii laga soo dooray Somaliland magaalada Hargeysa, maanta waxay booqasho ugu tageen caruuska iyo caruusadda, caruuska Mubaarak iyo caruusadda Farxiya Fiska ayay u tageen. Halkaasina waxay u muujiyeen in Farxiya Fiska ay ka qayb qaadatay heebsooci dadka Soomaaliyeed ay u geysanayeen beesha Gabooyo, maadaama wiilkan uu ka soo jeedo beel ahaan markii la yidhaahdo beesha Gabooyo. Barkhad Batuun qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay in uu leeyahay waxaan booqasho ugu tagnay caruuskii iyo caruusadda, magacyadoodana wuu dhaway. Waxaa kaloo uu raaciyey in uu yidhi dadku waa isku dan eh, takoorku ha dhammaado. Dantu waa la wada wadaagaa, waa la isguursadaa, dadku isku wada mid wey. Laakiin takoorkan ee mataqaanaa beeshaasi sida gaarka loo takoorayo ha dhammaado. Waxaan ogeyn Barkhad Batuun guurkiisii wixii ka raacay, waxa ogeed oo qayli iyo aflagaado iyo isqabsi yaa ka dhacday. Dadka Soomaaliyeedna aad bay arrintaasi mataqaanay ula yaabeen. Weliba gabadhii iyadana mataqaanay isaga uu guursaday Mushtaaq bannaankii la soo istaagtay oo way caddaysatay, lama aysan gaban, ooy tiri waa ninkeyga maanta, berrina waa ninkeyga, anigaana jecel. Adeer adeeri waxaas mataqaanay u joojin maayo. Ilaa arrinta markii dambe isqabqabsiga markuu dheeraaday waa kii la xalliyey oo ninkii mataqaana gabadha farta looga qaaday. Hadda arrintan markay soo baxday, Farxiya Fiska waxaa la keenay muuqaalo, sawirro fara badan oo mataqaana raggii ay guursatay ah, oo xitaa kuwa aysan guursanba mataqaanaya iyaga laftooda yaa la keenay oo baraha bulshada saas loo yaacinaya oo lagu leeyahay intan nin bay soo martay, Daarood intaas ka guursatay, haweentaas ka guursatay, kan way soo guursatay, kan way soo guursatay, Gabooyana maanta ayay ku dartay. Marka saas daraadeed waa 4.5 kii oo qof ah. Waxaasi oo dhan waa gaf iyo aflagaado ee gabadhaas Soomaaliyeed loo geysanayo. Intaasi waa barnaamijka ku saabsan Farxiya Fiska iyo sayigeeda Mubaarak oo magaalada Hargeysa ee mataqaana kaga dhawaaqay inay yihiin rag dad iscalmaday.
Boqorka beesha Gabooyena waa booqday, xildhibaankiina waa booqday oo waa u tegay, taasi oo ay u muujinayeen garab istaag iyo weliba in ay yihiin dadkoodii oo isku mid ah, aana kala duwaneyn, ayna isgeeyaan. Xagga uga dhammo aan tagno xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa ilaa hadda ku dulmana ku xiran weliye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Xoogihii u dambeeyey haddaan idinla wadaagno, habeen dhaweyd waxaa dhacday in kulan la iskugu yimid loona yeeray ciidamada asluubta taliyahooda ugu sarreeyo iyo weliba wasiirka cadaaladda. Waxaana barnaamijkaasi qabanaya telefishinka qaranka Somaliland. Wax badan baa dadka su-aale iyo weydiinayeen oo laga jawaabay. Wiil yar oo fariida aad u fiican oo dadka dhammaan ay u sacbiyeen yaa soo baxay. Wuxuu weydiiyey wasiirka cadaaladda su-aal ah: Wasiirka cadaaladdaa tahay, eebana waa ku weydiin, eebana wuu kula xisaabtamay. Cabdimaalik dulan buu ku xiran yahay, adna waad og tahay, annana waan ognahay, Somaliland way ogtahay, Somaali weynna way ogtahay. Ninkaasi muxuu u heli la'yahay cadaalad? Fadeexa meesha ka dhacday, fadeexo weyn yaa meeshaasi ka dhacday oo ahayd markii su-aashaasi la weydiiyey wasiirka cadaaladda, halkii wasiirka uu ka jawaabi lahaa markiiba waxaa microfonka la booda qabsaday taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo yidhi: marba haddii aad xabsi aad soo qaaday, innagaa shaqo ku leh, oo xabsiga dadkan ku xiran waa dulmanayaal, cadaalad bay u baahan yihiin. Wasiirka cadaaladda fadhiyo, adigu waxaa tahay askari loo dhiibtay dadkana noo hay lagu yiri, intaas way shaqadaada, shaqo kale meesha kuma lihid. Tii iyada ahayd waad gabtay. Wasiirka su-aasha markii la weydiiyey baa yuu markiiba isaga la booday oo uu yidhi: haddiiba xabsi aad soo hadal qaaday, annaga iska leh, ninkaasna waa xiran yahay waana haynaa. Laakiin su-aashii jawaabtii laga rabay wasiirka cadaaladda meesha wuu fadhiyey, isaga las intuu mikrofonka qaata u dhowar balukaadi muusan dhihine, wuu ka aamusay. Taasi oo ku tusinayso in la yidhi horeyna loo sheegay ilka abayso hoos ka xiriirsan oo ah Cabdimaalik in loo heshiiyey oo arrintiisa madaxweyne ilaa agaasime inay wada og yihiin, ciidanka booliska ha noqdo, kan militariga ha noqdo, kan mataqaanaa nabadsuugida ha noqdo, dhammaan. Markaan eegnay qaabka uu mataqaanaa taliyahaasi uu uga falceliyey ama mataqaanaa su-aashii la weydiiyey wasiirka cadaaladda uu u boobay, asaga u qaatay, taasi waxay halkaasi caddaysay xilligii la dhiibay Qalbi Dhagax, markii su-aal caynkan oo kale la weydiiyey ra-iisul wasaare Khayre, markii waxaa la booday microfonka qaatay Sanbaloolshe oo markaasi ahaa nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya oo ka jawaabay. Marka waxbuu qarinay, wuuna sheegay marka dambe in wax la qarinay. Marka haddana taliyahan muxua nabad sugidda, taliyahan waxaan ka rabaa asluubta ee Somaliland, in wax uu qarinayo waxaana loo soo dhiibay wuu ogi. Su-aashaas su-aalay hore uga baraandegeen bay ahayd. Waxay dhaheen dadweynaan hortegaynaa. Waayo waxaad ka garan kartaa markii su-aashaas uu wiilka u weydiiyey sacabkaa isqabsaday markiiba, dadkii dhan inay u reeqsanayeen su-aasha in la weydiiyo waad garan karta, laakiin ay ka cabsanayeen su-aashaasi intaysan iman hoolka yaa waxay dhaheen dadkan waxayna weydiin doonaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo xarigiisa, maxaan ka dhahnaa, maxaan ka dhahnaa? Marka taliyaha mataqaanaa su-aashaas yidhi aniga ii daaya, anigaa qaadanayo, anigaana ka jawaabayo. Waana midda dhacday ee soo baxday ee su-aashaasi aan loo wadin isaga intuu qaatay uu ka jawaabay. Laakiin ogow, maalinka qiyaamaha Keligaabaa xaroon. Wallaahi Muuse Biixi kula tegi maayo, wasiir cadaaladna kula tegi maayo, qof kale oo ku raacaya malaha, keligaabaa baxayo. Su-aashaasi aad ka jawaabtay maalinkaas sida khaldan oo jawaabtayna waa lagu weydiin. Ninkan walaalkaa kula dhashay ee mataqaanaa dulmiga u xiran aad ku haysato meesha, waxa laguu soo dhiibay waa diidi kartay. Cid kugu khasbaysta ma jirta adduunka, cid cid khasbaysta ma laha, cid ku gumaysanaysa ma jirto. Laakiin dulmigii la waday baad adna qayb ka noqotay. Nin baa su-aal maalin dhexdaas weydiiyey sheekh ou dhahay, "Sheekhow, waxaan ahaa ciidan sirdoon, muddo 30 sano ku dhowaad baan ka shaqaynayay, dad badan baan dilnay oo gacantaana ku baxay. Marka dadkaas gacantaana ku baxay ku dhintay ee aniga xataa aan qaybta ka ahaayeen dilay, mayaa la ii haystaa mataqaana aakharo mise seen diyadu ku gudi karaa?" Fiiri marka, 30 sano adigana dad kuu dulman oo xabsiga ku jiro yaa su-aal la weydiiyey wasiirka cadaaladda la boodo, adiga qaadatay. Kamaadan fikirin mustaqbalkaaga, kamaadan fikirin midka aakhara, kamaadan fikirin waxa adduunya aakhara kaaga imaanaya. Habaarka hooyada dulman ee mataqaanaaye joogto Burco, habaarka ilmaha yaryarka ee mataqaanaa aabahood dulmi ku xiran yahay, kamaadan cabsan. Laakiin markaasi indhaha wixii ku hor yaalay base ayaad aragtay. Laakiin dunidan lama wada joogayo, waxa la joogayna waa yar yahay, wax yar aad u yar baa la joogaa. Waxaas yarka nin kasta iyo wixii uu ku joogo iyo aakhira la tegi. Wax kuu qorano meel kuu yaalo weeye, wax kaa tegay maaha. Taasi waa taas. Hadalkiisa marka waxaa nooga soo baxay dadka Soomaaliyeed dhammaanna uga soo baxay in xarigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inuu yahay wax la wada og yahay, raalli lagu wada yahay xukuumadda Muuse Biixi, oo min wasiir ila agaasime iyo ciidan dhammaan ay wada og yihiin, cid looga hebisanayana aysan jirin. Way caddaatay habeen horena mataqaana soo baxday kilibkaasi markii la baahiyey. Usoo duceeyay walaalkiin in Ilaahay mataqaanaa xarigga ka soo daayo, inuu cadaalad u helo. Waa mahadsantihiin. Muuqaaladkii shargarey, asxaabtiinana la wadaaga.